Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aada u bogaadinayaa oon ugu mahadnaqaya waxa weeye waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo dalabka koobaad iyo baahida soo bandhigiddeedu uu ka yimiday markii hore. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqaya u bogaadinayaa Commissionka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna dalabkii aan u sameynay muddo kooban oo deg dega kaga soo jawaabay, isla fulintiina maanta inoo keenay. Waxaa kaloon iyana u mahadnaqayaa inta mas-uule halkan fadhida, inta mas-uule halkan fadhida waktigooga soo siiyey. Waxyaabaha dowladnimadeenu horumarka ay samaynaysaad ka dareemaysaa. Waktiyo waxaa jirtay xilliyadii waddanku iska dibudhiska xooggan uu ku jiray, qofku seminaar aanu per diem qaadanayn ma tegi jirin. Waan xasuustaayo xilliyadaasi tababaro badan baa bixi jiray, hay-ado badan baa waddanka dhex yaaci jiray. Mar kasta tababar baa dadka la siin jiray fiilasha kala duwan. Anu fiilka waxbarashadan ku jiray, mar baa jirtay aan macallin secondary ahaa, bil haddaanaan, maxaan ku dhahday, tababar qaadan, bisha labaad waan qaadan jirnay. Markaa mararka qaar buu per diem kaasiba ka yar xoog badnaa, maxaa la yidhaha, mushaharka. Ilaa heer markii dambe waxay gaadhay marka seminaarka lasoo fadhiisto ay ragga qaar intaan hore haddaan loogu sheegin yar yidhaahdaan, "War bal horta intaanad wax noo dhigin fahmadii sheegaad, fahmadu waa imise?" Marka alxamdulilah in maanta qaranku isagu isu tashado, hay-adihiisa kala duwan ay hay-adba hay-adda kale wixii ay ugu xil saarnayd ay ku caawiso, cross-cutting issueski la wada shaqeeyo, sida dowladnimadu ay ku dhismaysaana waa sidaas wey. Wasaaraddani qaranka waxbay u xil saaran tahay, commissionkani waxbuu u xil saaran yahay, wasaarad kale iyo hay-ad kale wax kale u xil saaran tahay. Haddii shaqadaa la mideeyo, cududaa iyo awooddaa iyo fikirkaa la mideeyo, laysu keeno, waxa weeye dantii guud ee qaranka markaasaa la gaadhaya, markaasaa laga jawaabi karayaa. Mar walbana waxaa horeysa in bini aadanka la dhiso ayay waxa kaloo dhanna ku dhismaan. Dhismaha iyo waxbarashadu markaa maaha uun tan dheeree sanadada badan jaamacadaha lagu jiro. Waxaa kaloo iyana aada uga qiimo badan seminaarada iyo workshobyada yar ee kookooban ee muddada maalin iyo labiyo saddex ee noocanihi. Waa aqoon badan oo maanta waxaa laga yaaba in la wadaago dee semestero wax ku dhow jaamacadda soconaysa, in muddadaa kooban laysu keeno oo, maxaan ku dhahday, laga doodo oo la falanqeeyo oo si dhaba loo taabto. Sideedabana wuxuu qofku wax fahmaa markuu fiilkii shaqada galo, caqabado uu arkay marka lagu soo bandhigo halkii dooda iyo halkii waxbarashadu ka socotay, oo halkana waxa weeye wax fara badan buu fahankiisa, waayo practicalkii baa la socda. Habbaad wax u maamuli jirtay, sibaad u shaqayn jirtay, sibaad wax u maarayn jirtay, caqabad baa xafiiska kaa heli jirtay. Maanta haddii caqabadihii halkan laysu keeno oo laga doodo oo la isweydiiyo, wixiina si guud baa loo xalinayaa, fahan dheeraadana qofkii uu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa waxa mararka qaar macallinku inta badan aqoonta badan ee uu soo dhigayaa inaan isagu, laakiin uu idinka soo saaro. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee seminaaradu ay leeyihiin bay ka mid tahay in inta laysku yimaado, xataa inagoon cid kaleba u yeedhin, inta laisu yimaado haddaynu idhaahno waxa weeye waniyo barnaamij problemka noocaasaa na haystaa, annagana uu na haystaa, xafiiskana uu haystaa, kana uu hortaagan yahay, maxaynu yeelaa? Dabadeedna marka madaxa la isgeliyo waxbaa soo baxa. Markaa qiimo weyn buu leeyahay in seminaarka iyo workshopka noocan oo kalea la isugu yimaado. Weliba saan arkayo dad dee shaqada kusoo kala horreeyey waa la kala faa'iidaystaa, oo waxa weeye khibrad fara badan iyo waayo aragnimo fara badan ayaa taasi lagu kala dhaxlaa. Mar walba qofka kaa soo horreeyey ee shaqada kaaga horreeyey khibrad ba iyuu dhaxlay. Ninka dhakhtarka ah ee 7 sano iyo wax ka badan la tababarayey, maalintuu dhakhtarka tago, nurse yaroo halkan uun ku gaboobay oon hadduu doono iskuulkaba aan aada u dhamaysan ayaa tilmaamay, soo ma ogidin? Markaa khibradda iyo waayo aragnimada dhabtaa waxaa laga helaa fiilka. Marka fiilkii marka waxbarashadii lagugu dhex keenana ee wax isweydiiya la yidhaahdo.
Ee kala faa'iidaysta la yidhaahdo, waxa weeye aqoon fara badan ayaa laga dhaxlaa. Kolley waktigaa kooban, waxaan rajaynayaa Macalin Cabdilaahi oon horeba u arkay inuu yahay good presenter, inuu si fiican u engage gareeyo, idina aad ka qayb qaadataan, soo jeedaan, aad maanta maalin nool oo qiimo leh oo aad ka faa'iidaysaan, ood waktigaasi aad usoo hurteen, aad shaqadii xafiisyada uga wada timaadeen, aad, maxaan ku dhahay, ka faa'iidaysaan baan idin rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Seminaarku inuu inoo furan yahay.